Welcome to English. Kusoo dhawaada English. Isticmaalka how and whose. How macnaheedu waa sidee, whosena waa lahaansho. Waa isla arki doonaa lahaansho waxaan ka wada. Okay, how used to explain a process. Waxaa loo isticmaalaa inay sharaxdo qaabka ama tilmaam, yani sidee wax ku dhaceen aa u sheegaysaa. Sidee markaan ku dhaho, tusaale waa arki doonaa. Example: how did you learn English? Sidee ku baratay luqadda Ingiriiska? Yani habkaa ku barataa lagu weydiinayaa, processka. How did you answer the question? Sidee ugu jawaabtay su-aasha? Yani qaabka aad uga jawaabtay ama processka lagaa rabaa inaad sharaxdid, explain. How has the weather been? Sidee ahayd cimilada? Cabdinaasir, keep quiet. Okay, whose isticmaalkeeda umaanaynaa. Used to show possession. Whose used waxaa loo isticmaalaa to show, inay ku tusto, possession, lahaansho. Waa possession, waa lahaansho, saas ula soco. Waa isla aragna marka. Example: whose bag is this? Boorsadan yaa iskale? This waa tan, moogtahay. Whose bag is this? Boorsadan yaa iskale? Whose money is that? Lacagtaas yaa iskale? That waa taas. Whose money is that? Yaa iskale? Whose marka yaa waaye, laakiin lahaanshay ku tusaysaa. Whose child is that has a cough? Wa ayo wiilkaas qufaca leh ama qufaca qabo? Whose pen is this? Whose pen is this? Qalinkan yaa iska leh? Whose waa yaa, whona waa yaa, laakiin waxay whose who kaga duwan tahay: whose waa lahaansho, whona waa kuma. Saas u kala fahma, insha Allah.